Qabanaya insha Allah waxaan u rajeynayaa Maxamed Jaamac in uu isaguna haddii Ilaahay u dooro xilka uu noqon doono mid idinka wax idin qabta oo wax idinku soo celiya.
Ayaabaynu reer hebel iyo qoloqolo iyo qabyaaladaynu ku codaynay. Maanta waad wada aragtaan halkaynu taaganahay, deegaankeenuna halkuu taagan yahay.
Nin waliba maalintuu isniir geynayo ee uu imanayo tagadan, wuxuu idhaahdaa biyo macaan baan ka dhigayaa badda, taana ha nagu noqon.
Dalka ay ka soo qayb galeen ama ay ajiibeen kulankan oo uu sharafu uga dan lahaa in uu kula kulmo dhalinyarta Madheera, sida ku muuqata boorka. Waxa aan ku xigsiinayaa oo iyadana meesha taalla, maadaama waktiga ay nagu soo fool leeyahay wakti xasaasiya, wakti doorasho, tiimka yaacayaana ay u badan yihiin dhalinyaro, waxaa muhiimaddu tahay un sidii shalay toole inaynaan u hungoobin oo dhalinyarta yaacaysa ee faraha badan leh aynu ku kala xulanno uun nin walba siyaasadda xagga uu inaga mateli karo, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto arrimaha dhalinyarta oo inta ugu badan arrimaha dayacana. Marka shaqo la'aantuna waa qayb muhiimay ka tahay. Marka waxaynu inagu maanta wax ku dooranaynaa maaha qabiil, waxaynu wax ku dooranaynaa maaha qofnimo iyo dad jeclaysi, laakiin waxaynu dhalinyartaa ku kala saari doonaa insha Allahu tacaala hadba kii wax inoo qabanaya. Insha Allah waxaan u rajeynayaa Maxamed Jaamac in uu isaguna haddii Ilaahay u dooro xilka uu noqon doono mid idinka wax idin qabta oo wax idinku soo celiya.
Degmada Mandheera, Maxamed Jaamac Cabdilaahi wuxuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamedna waa nin in badan kasoo shaqeynayay volunteerka oo aqoon badan leh baahiyaha ay dadkani leeyihiin, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ah. Waana qof aynu hore u garanayno, aaminsannahayna haddii uu booskaa imaado inuu wax badan ka qaban doono, wax badanna inagu tari doono, dadkeenana wax u qaban doono iyo guud ahaan degmada oo dhan insha Allah. Markaa waynu ku taageeraynaa, waynu kula soconaynaa.
Doorkii hore ayaabaynu reer hebel iyo qoloqolo iyo qabyaaladaynu ku codaynay. Maanta waad wada aragtaan halkaynu taaganahay, deegaankeenuna halkuu taagan yahay. Haddii aynaan wax ka baran wixii hore, waxa soo socdana wax ka baran mayno. Waxaan idin leeyahay, maanta waxaanu wadnaa matalaad dhaba oo ina matalaysa. Waxaan haween iyo dumar iyo waayeelba aan ka codsanayaa maanta, ninka anagaa soo hubinay oo ka markhaatiya, weliba aniga waa nin maanta deegaanka baahiyaha yaalana dareemi kara, waxna ka qaban kara. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad horta inaan xildhibaanka aynu wada dooranno oo aynu inteenan maanta hoolkan fadhida iyo intaynaga maqanba aynu fariintiis wada gaadhsiino insha Allah.
Jiraa way kala muhiimsan yihiin. Baahiyaha ugu badana jiraa waxa weeyaan waa baahi waxbarasho iyo baahi biyo iyo baahi caafimaad. Sidoo kale waxaa jirta inankii xaggan ka hadlay ee Isduu wuxuu ka dhawaajiyey inay jirto baahi sports. Markaa Maxamed Jaamac waxaynu ku dardaaraynaa, aynu u sheegaynaa inuu ka dhabeeyo, inuu wax ka qabto haddii uu lacala soo baxo afartaa baahiyo. Waxaa jirta waynu ogsoonnahay maanta deegaankeenu ama degmada Abdaal ma laha xildhibaan u dooda iyo matalaadaba. Taasina waa ta keentay inay degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale ay naga hormaraan. Markaa maanta reer Abdaalo, haddii aad doonaysaan inaad tadawur samaysaan ood horumar samaysaan, waxaa mar kasta wanaagsan qofka idinla dareenka inaad doorataan. Markaa intaa waxaan ku dari lahaa, waxaa la yidhi qofka aad dooranaysaa waa inuu noqdo qof baahiyahaaga iyo dhibaatadaada iyo goldololooyinkaaga garanaya. In badan oon xaggan maray waxaan xoogaal u ahaa Maxamed Jaamac oo degmada Abdaal jooga. Taasna waxay ku caddaynaysaa inuu xoogaal u yahay waxyaabo badan. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha ka yeelo kii Ilaahay ha ka yeelo baahiyaha jira kii wax ka qabta.
Sanina waxay tahay inay dhalinyar aqoon-yahaniina oo inagayna anfacaysa ay maanta inoo sharaxan yihiin.
Taa marka laga imaado, markii hore odayaal waaweyn baa inoo sharaxnaan jiray oo markaynu codaynana Hargeysa geli jiray, mabeenba. Hadda waxaan ku faraxsanahay inuu dhalinyarina fahmaysa oo aqoon-yahaniina oo ina jaan qaadi karayno aynu u codayno insha Allah. Taa marka laga imaadana, codkiina aan u baahannahay insha Allah bismillaahi kariimkii noo codeeyo aanu guulaysan anaguna ayaan noqonaynaa.
Haya bulshada, weli caafimaadkii baanu ka liidanaa, weli biyihii baanu ka liidanaa, weli waxaanu ka liidanaa waxbarashadii. Waxaan halkan ka odhan lahaa xildhibaanka, horta waan baarigayaa, waa xildhibaan da'yar. Xildhibaan, waxaan ku odhan lahaa laba midu ha nagu noqonin nimankii intay naga inoo yimaadaan ay codka naga qaataan in naga taga ee hadhow toole aan nagu soo noqonin. Ta labaad een xildhibaanka odhanaya waxa weeyaan, xildhibaan, waxaa jira horta nin waliba mana intuu isyiil geynayo ee uu imanayo tagadan wuxuu yidhaahdaa biyo macaan baan ka dhigayaa badda. Taana ha nagu noqon xildhibaan, waa naga dardaaran, naga canaan maaha, nagama maaha nacayb, ee waa naga dardaaran.
Waa nin aan in badan isnaqaanay, waa nin deegaan ahaan ka soo jeeda degmadan, degmadanu ka soo jeedaana cabasho badan ay tirsanayso, cabashadeedana rag hore ay ololo badan ku galeen, laakiin maanta aan rajaynayo inuu maanta wax ka bedeli doono insha Allah biidni illahi alkariim. Walaalayaal, xildhibaan kasta uu idiin iman doonaa, wuxuu idinku iman doonaa isagoo doonaya manficiisa iyo aragtidiisa inuu idiin soo bandhigo, inuu yidhaahdo waxaasaan idinka qabanayaa. Rag hore way idiin yimaadeen, rag dambena way idiin iman doonaan, anaguna waan idinla joognaa. Laakiin waxaan idinkula talinayaa marba kii faa'iidadiinu idinkula jirto, kii idinku soo noqnoqda, kii wax idila eega, inaad wax ku eegataan. Inta ay doorashadu dhowdahay ama xilliga doorashada aan la gaadhin, laba qodob unbaa inagu bata. Labada qodob ee ah in madasha la isku soo camiro oo aan kaadhka la xejisto oo la idhaahdo un ka cuno ka codee, taana inaydaan samayn ayaan idinka rajaynayaa.
Xildhibaan, waxaan halkan aad iyo aad kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Haddaanu dhallinyaro nahay iyo haddaanu waayeel nahay iyo haddaanu waxgarad nahayba, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaa codsanayaa kulankaagan inaan noqon kulankii ugu dambeeyey ee aad noogu timaadid, xildhibaan.